Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabteyda qaaliga, meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, baad aad baan idin salaamayaa. Habeen waxaana wanaagsan madalay dhammaantiinba, meel kastood ku kala sugan tihiin dunida daafaheeda, aad iyo aad baan idin salaamayaa, maasha Allah. Waa walaalkiin oo caawa soo fadhiistay oo muddo in muddaana YouTube-ka ka maqnaa, oon wax keliba soo dhigin cillad jirta awgeed. Haddana waxaa la yidhi rugcadaagii soo rogaal celi baa la yidhi. Waa dib baana soo noqonay, insha Allah bismillahi tacaala. Halkii sidaad horeba nooga barateen hawlaheennii dee aad iyo aad halkii aynoo taagnayn baan kaan baqaadi doonaa, insha Allah, hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay. Intaaba waxaan ku maqnayn hawlaan ku maqnayn, insha Allah bismillahi tacaala. Insha Allah bismillahi kariim, wax la yaabay, wax la yaabi doono, wax aad ka xiiso goyi waayi doontaan baan insha Allah idinku maqnayn. Waanu idiin soo wadnaa, insha Allah bismillahi tacaala. Waxaan leenahay hanaga daalina, anana idinka daali mayno, hanaga caajisina, anana idinka caajisi mayno, hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay. Ballanteennu waa in aynu dadaalkii hore dadaal kasii laaban laaban aanu kusii darno, insha Allah bismillahi tacaala, hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay, haddaynu noolaano weyaan, insha Allah bismillahi tacaala. Warniyow, horta waxaa la yidhi Ilaahay baa horta Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu: "Wattaquu fitnatun laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Ka baqa fitno aan ku koobnayn ka sameeyo keliyata, dhammaan ka sheekha ee masaajidka tukinaya, ka masaajidka ka eedaamaya, ka wadaadka caalimka ah, dhammaan way idin asiibaysa ya. Waayo, fitnadu kuma koobnaanayso qofka sameeyo keliyata, ka saalixa ah, ka muuminka ah, ka masaajidka tukinaya, ka imaamka ah, ka mu'adinka ah, dhammaan way asiibaysaa haddii aan fitnadaasi intaanay faafin aan la qaban. Ma garateen? Ilaahay ciqaabkiisuna waa daraya. Maanta marxaladda aynu ku jirno ee aynu ku sugannahay maanta, hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay, dee cid ay wax ka qarsoon, waxay cidi ka qarsoon tahay habeerataba ma jirtaba. Waayo, dadkii oo dhami waxa ay ku wadi jiraan maanta waa social mediaha. Social mediaha maadaama lagu wadi jirana, wax walba waad arkaysaa, waana mindi laba af leh. Haddii aad khayrka u adeegsatana khayr bay noqonaysaa, haddii aad dhinaca labada dhinac ba la adeegsan karaa, dhinaca fiican iyo dhinaca xunba. Waxa weeyaan, hadduu Eebe idinkeeda leeyahay, waxaan arkay, maasha Allah, waxaan arkay aaladdan imika la yidhahdo TikTokta ayaa dee qof aan TikTok isticmaalin maba jirtaba, maadaamaynu Soomaali nahay. Iminkana aad buu adduunkii ugu faafay. Anigoo TikTokta eegaya ayaa kelibaa waxay soo galay gabadh Ilaahay haybadii hanaansiiyey oo caruurteedii xitaa joogto ayaabaa keliba iska soo dubtay. Gabadhaasi maxay leedahay? Waan u qiirooday anigu gabadhaasi waxay ku hadlaysay markaan arkay, waan yacni jidhkaygii waan isiin kari waay. Ya waxay tiri, asxaabay inta soo fadhiisatay bay tiri, saaka waxaa igu fiicnaan lahayd bay tiri gadgadis, waxay gadgadiya waan iska reebi lahaaba kulaad, waxay gadgadiya, dhabardhabar ii gediya, beerbeer ii gediya, sidan sidan ii gediya, oo intay weliba saas ku qabatay, inteedaa dambe ku qabatay weliba kamarada ay leedahay qof igadgadiya igadgadiya oo aan saaro dee ayaa igu macaanaan lahayd bay tiri. Waan yaab, waxaan tiro gabadha maxaa ka khaldanay? Way ka fiirsan weyda, waa socotay. Haddana waxaan arkay qaar gabadh intay leef soo gashay saa u jiifta, nin baaba soo garaacay, waabay ka ma garanaysaa dee, waa wada sheegsanayba caadi. "Abay, maxaad meesha ku haysaa? Maxaad live-ka usoo gashay?" buu ku yiri. Markaasay ku tiri, dee inaan iska baashaalo. Markaasuu yiri in laga muxuu yiri, inoo nuuri buu yiri, dee inoo nuuri, inoo ifide, maxaad abay meesha usoo gashay? Maxaad caawa doonaysaa ee halkaa kugu daran? Waxbay isweydiiyeen, aan la yaabay. Markaasay tiri, dee waxaan usoo galay meesha inaan asxaabta iskala baashaalo. Ya dee noo nuuri buu kuri waaya. Haddaba dee kamarada nuugu aadiyo halkaasay maraysa maanta sheekada. Waan yaabay. Haddana mid kala soo galay, haddana mid kala soo galay. Adigu sheekada dee sheeka waxay noqotay laga yaabay.
Haddana markii dambe waxaan arkay gabadh kaloo carabka soo turatay, carabka dhexdiisa dee wax soo gashatay, dheggeer soo gashatay. Ayaa gabadh kale waxay ugu sheekaysa, mataqaanaa, saaxiibay, carabka aniga waa laigu adkeeyey, xaafadaydi waxa aabaha iyo reerkaygii baa igu adkeeyey. Waxaan doonaya laakiin hadda inaan ciridka soo turto, aan duro ciridka, aan dhig duro dee. Yaa ilaah alcaalam, halkaasay maraysaa. Markaa maanta fitnada halkaa ka bilaabanaysaa, haddii aan la qaban amba aan waxba looga sheegin qofkaa, dee inuu dhammaantiinba wayna asiibaysa, ku miskiina, ku munaafaqa, ku masaajid ku jira, ku aan masaajid ku jirin, dhammaan wayna asiibaysa. Haddii haddaan maanta laga magaranaysaay dee aan waxba laga qaban, aan waxba loo sheegin qofka. Waayo gabadhaasi waalid bay leedo, walaal bay leedo, hooyay leedahay. Yeesh qiyaasa, guri bay kasoo toostaa, gidaar kamay soo toosin, xaafad bay joogtaa. Ya markaa fitnada noocaas oo kale haddii aan la iska qaban, waa fitnada la sheegay laleeyahay ka digtoonaada, aan ka sameeyo keliya taan ku koobnaanayn. Ya hablihii saylad baa loo furay, TikTok baa loo furay, waa laysu soo tilmaamaya. Suuq waxaynu ogeyn sayladda arigaynu ogeyn, iminka waxaa soo baxday sayladii bini aadanka. Ya waa laysu soo hagaya, waxaa lagu leeyahay halkaas ka bilaabata, halkaas baa laga jira, halkaasaa lasoo qabaya. Yacni love iyo like bay ku raadinayaan waxaas oo kale. Ya bahallaa jooga, waraabayaal baa jooga oo gabadh kasta markay arkaan aragtidu ka dhexayso. War walaalayaal, bilaa caleyk, sidana arrin maaha. War walaalayaal, sidana adduun maaha. War walaalayaal, if iyo akhri sidana waynu ku halaagmin. War walaalayaal, waxaan leenahay hablahana, bilaa calaykum, bilaa calaykum, walaalayaal, ka tanaasula waxaan wataan oo Ilaahay abuurtay ka baqa. Oo walaalayaal, waa laydin weydiinaya hadhow tole. Yacni innaga mas-uuliyiinta ayaa la weydiinaya hadhow tole, la odhanayaa waxba qofku ma sheegin. War walaalayaal, Ilahaynu ka boqon. War halkaynu ku soconnaa? War maynu salaagnaa addunya akhraba? War walaalayaal, Ilaahaynu ka boqon oo Ilaahay toobadkeen. War hablow, war walaalayaal, ka tanasula jidhkan dee aad soo dhigaysaan meesha. Yaa eesh qiyaaska, bilaa calayk, dee naga daaya. Yaa walaalayaal, hana halaagina, bilaa calayk, naga daaya. Waxaan leedahay ka tanaasula, Ilaahayna ka baqa. Meel kastood joogtaan ba asxaabteeda qaaliga, meel kastood kusugantihiin ba aad iyo aad baan idin salaamaya. Asxaabteeda aad aan ugu jeclahay baa tihiin. Mar walba waxaad iga filataan barnaamijyeena baan caadi ahayn, waanu soo wadnaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanan idinkaga teginaa barnaamijkaygana share garaya, like-tana si fiican igu saara, wixii nagu cusubna subscribe taa noo saaraan. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.